Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka deeriyey mas-uuliyiin ka tirsan Kulmiye oo madaxweynaha Somaliland uu u soo xushay inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaar ka mida warfidyanada maanta kula hadlayey magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa si weyn uga deeriyey arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey inaanu xilligani diyaar u ahayn doorasho ka qabsanta dalka, haddii buu yidhi uu ku soo diro komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, islamarkaasina xubin ka mida uu noqdo Cabdirashiid Riyaraac. Waxa uu tilmaamay xogayuhu in xeerar ay ka hor joogsanayaan ka mid ahaanshaha xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina Cabdirashiid Riyaraac waxa uu tilmaamay inuu ahaa kambeynarkii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye ee dhanka ololaha xilligii lagu jiray ee asxaabta siyaasaddu ay u tartamaysay kuraasta ugu sarsaraysa ee dalka. Waxaanu tilmaamay in door firfircoon uu ka soo qaatay ololaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay in Cabdirashiid Riyaraac haddiiba uu ka mid noqdo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka aan madaxweyne Biixi doone doorasho dalka ka qabsoonta. Waxaanu tilmaamay in Cabdirashiid Riyaraac uu soo maray golihii wasiirada ee xukuumadihii Somaliland soo maray, islamarkaasina xeerku uu dabaqayo in siyaasi, wasiir, kambayner aanu ka mid ahaan karin xubnaha komishanka doorashooyinka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidani sheegay.
Officially horta weli umaanaan maqlin xubnaha madaxweyne soo magacaabay, laakiinse waxaa la sheegayaa si official xisbiga umay soo gaadhin ama maanaan maqlinba oo golaha wakiilada si official saakaa kalfadhigooda furmay weli lama soo bandhigin. Laakiin xanta suuqa ku jirta iminka waxaa la sheegayaa Riyaraac oo kale inuu ku jiro, Cabdirashiid saaxiibkay Riyaraac inuu ku jiro. Hadday taasi dhacdo oo Cabdirashiid Riyaraac madaxweynuhu ku soo daro, macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho ma rabo. Absolutely madaxweynuhu doorasho ma rabo hadday dhacdo, waayo xeer baa u diiday. Cabdirashiid Riyaraac minister buu Somaliland ka noqday, wuxuu ahaa xubnihii xusbiga Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa waqtigii doorashada. Sawiradiisii baanu haynaa isagoo ku jeeray qaaran xisbiga Kulmiye. Xeer 20 qodobkiisa 12aad farqadiisa D ayaa u diideysaa Cabdirashiid Riyaraac inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa inuu ahaadaa commission, xubintu waa inay ka madax banaanaataa xisbiyada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo siyaasadba. Cabdirashiid Riyaraac waa campaignerkii ugu weynaa xisbiga Kulmiye marka gobolka Togdheer la joogo. Sidoo kale dee kilibadiisii baanu haynaa isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye, isagoo astaantii sita. Markaa macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynuhu ku soo daro, madaxweynuhu doorasho ma rabo, madaxweynuhu doorasho ma rabo. Shacbiga Somalilandna waa u caddaan. Madaxweynahana kelmadun baan leeyahay: madaxweyne, maalidhowdu waan daawanayay adigoo xeer u isticmaalaya, matalan oo kale Caare digi lahaa qodobadaasaa u diidaya sharciga. Madaxweyne, ma waxaad isticmaalaysaa markaad adigu rabto, iyadoo welibana anagu xeerka aanaan arkin? Kan xeer 20 baa u diidaya inuu member ka noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac. Arrintaasina waa arrin warwarkeeda leh. Hadday arrintaasi dhacdo, arrin warwarkeeda leh wey iyo buuq kaloo Somaliland ku furma. Waa ogeydeenoo mucaaradku wuu tanaasulay. Toddobadii xubnood ee hore aanu lahayn baanu aqbalay. In maanta xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah oo welibana campaignaradiisa ka mid ah uu lagu soo daro komishinka doorashooyinka, waxaanu aqbalaynaa ma arrintaasna. Xisbigu ka tashan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mowqif cadna xisbiguu iska taagi doonaa, mowqif cad ayaanu iska taagi doonaa arrintaas hadday soo baxdo. Haddaanay jirna de waa alxamdulilah, laakiin wararka hordhacee la sheegay leeya Cabdirashiid Riyaraac baa ku jira, macnaheedu waxa weeye markaa dalkan doorasho kama dhacayso, madaxweynahana taa go-aaminaya hadday taasi dhacdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimada Hargeysa.